Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaa rajeynaa dhammaantiinna nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anagana waa fiicannahay. Wixii fursada oo markaas soo dhaco inaa idinla socodsiiye qasab waaye. Hal boosaa meeshan kasoo baxay oo cabirkiisu uu yahay 20 lagu dhufto 15. Saa aragtaan hadda meeshan waa goof, laakiin dadka qaar wuu uga qaalisan yahay dhul magaalada ku dhex yaala, sababtoo ah lacag badan oo dhulkan gaaray. Horta Daarsalaam B yaa joognaa, meeshaa joogna Daarsalaam B waaye. Booskana meeshaanu ku yaalaa bannaan oo aa ujeedaan cabirka 20 lagu dhufto 15. Kilomitir ahaan dhulkan stateka Mumtaas wuxuu u jiraa 1 kilomitir iyo 200 miya meelahaas, 1 kilomitir iyo 200, 1 kilomitir iyo 300 camal u jiraa. Dadka inta badan waxay dhahaan Daarsalaam sharcigeeda noocee waaye? Su-aashaasna dhowr maro hore waa idinkaga jawaabay. Dukumentiyadii dambe waaye. Daarsalaam oo dhanba waxaa la aasaasay 10 iyo wax yaray aasaasan tahay. Waa dareemi kartaa marka Siyaad Barre ma soo gaarin, mana soo gaari karin aslanne. Dukumenti Siyaad Barre ah iyo maanta dhulkan sharci ahaan sharcigiisa dhulkaana la jecel yahay, waayo waa dhul asaliyad leh. Dukumentiga Siyaad Barre wuxuu ahaa laba warqadoo gadgaduudan oo rasiidiisa warlooga. Waxaa ugu badanoo hadda maxaakiimta dacwada ee ka taagantaha Siyaad Barre ugu badan. Dadka aaminsan inuu Siyaad Barre bis nadiif yahay, dukumenti Siyaad Barre oo nadiifana waa buuxaa, dukumentiyadan dambe oo nadiifana way buuxaan, laakiin dhul hadduu haleysan yahay laguma ciladeeyo Siyaad Barre waaye iyo waraaq cadda waaye midna. Waraaq caddaha iyo waraaqda gaduudan haddaa idiin sharaxo, waraaqda gaduudan dukumentiga Siyaad Barre waa laba warqadoo yaryar oo gadgaduudan, kan dambana waa laba warqadoo cadcad. Marka saasaa loo dhahaa waraaq cadde iyo waraaqda gaduudneed, magacaa saasay u kala wataan dhul ahaan. Marka dhulkan quruxda badan lahaa deertaan, alxamdulilah, rooba ku aslanna dhulku wuu eleysan yahay. Qof walba booskiisa asagaa eleysan karaa. Hadda booskaan eleysan oo kaleeto qofkii lahaaya eleystay, waa eleysan kartaa, sidiisaa ku daysan kartaa, intaba adaa joos u leh. Dhulkan marka qiimaha maanta uu marayo qiimaha shalay uu gaaray farqi weyna u dhexeeyo. Shalay lacag badan uu gaaray, maanta laakiin halkan boos fursad ahaan uu soo dhacay. Dhulkan wuxuu gadan yahay 17,000 oo dollar wuu ugu fadhiyaa dadka qaar. Dadka qaar 15 ugu fadhiyaa, qaar 12 ugu fadhiyaa, qaar 8,000 ugu fadhiyaa, qofba si ugu fadhiyaa. Laakiin qiimaha xilliga dhulka dhaqdhaqaaqa uu lahaa uu gaaray waa qiimahaas. Mar walbana waxaa ogaataan dhulka qiimihii shalay uu gaaray yowm min al ayaam uu kusoo noqonaa, marna taasa ka shakinina. Qiimihii uu shalay gaaray wuu kusoo laabanaa. Dhul marka Mumtaas u jiro 1 kilomitir iyo wax yar oo lacag yar ah, waxaa isdhihi karaa qof walba maanta ka faa'iideysan karo. Midda kale, shirkadaa dhan walba naga xigta. Hadda halkan oo kale shirkadaa naga xigto, dhinacan waa soo dhaafnay, dhankan kale way naga xigtaa. Jiha kasta dhulka shirkadaa ku yaalo. Waayiga loo maalgashanayo Daarisalaam Bna horaan idinkugu sharaxay, maadaama dhulka Daarisalaam marka la bilaabayo oo la aasaasayay eedaa lagu aasaasay qeybta hadda dhisan. Lacaga yaryaraa lagu xaraashi jiray, 5,000, 10,000, ayadoo la oranayo ee dadku waxay oran jireen: "Maya, ma rabno meeshaan, lacagtan way badan tahay." Then markii lasoo degay oo deegaan meesha ay noqoto, waxay gaartay 50,000, 60,000, 70,000 ay gaartay qiimihii. Markaas ay gaartay qeybtii la dhisayay ama dhisneed. Marka shirkadda dhulka uu ka dhammaaday, waxay usoo wareegsatay dhulkan bannaan. Dhulkan banaanay koofo badan ka qaadatay. Hadda Daarisalaam ee dhulka ay ku leedahay shirkadda iyo Daarisalaam Bdan hadda anaga aan joogno dhulka ay ku leedahay waxaa badan laba jibaar dhulka ay ku leedahay Daarisalaam B aa badan. Marka dadka markay arkeen inay shirkadda aada u gadanayso oo aada u maalgashanayso, waa lagu soo wada cararay, waa la maalgashtay lacaga. Marka wuxuu gaara fowqal caqli ah shirkadda. Xitaa dhulalka qaar hadda Daarsalaam B lacagta ugu fadhiya, Daarsalaam ee lacagta ugu fadhiso shaqo iskuma lahan. Daarsalaam ee lacag yaraa lagu helay marka hore, ileen duur cidlaahoo la bilaabayo ahaa. Laakiin kan maadaama tusaale loo hayo oo Daarsalaam ee oo dhisan ay tusaale u tahay, markii la ogaaday inay shirkadda dhul badan ka gadatay, plan B aan ka sameynaynaana ay dhahday, waa lagu soo wada yaacay dhulkan. Marka maanta goofka ah oo sidan u eg oo korontada aysan soo gaarinin wuxuu gaaray 17,000 oo dollar, qiimahaasuu gadan yahay. Marka maanta waxaan halkan boos idinkugu soo bandhigay, jaanisay u tahay qofka maanta soo gaaray oo maanta dhul maalgashanayo, wallaahi fursaday u tahay, sababtoo ah dhul markii la maalgashan jiray oo.
Oo dhul la iibsan jiro, dhulku 17,000 uu marayay, qofka Ilaahay intuu ka badbaadiyey maantay soo gaaray oo fursaddan ay soo martay, waa fursad dahabiya, lianna qof kula miduu 17,000 ugu fadhiya.
Adigana maanta waxaa ku helaysaa wax aada uga yar 17,000. Halkan boos lacagtiisa aaday raqiis u tahay.
Muhiimadda waa in markii fursadda ay taagan tahay aad ka faa'iidaysan karto. Maanta goofkan qofkii dhoo shan boos xitaa iga keen, lagama keeni karo, sababtoo ah goofleyda gacantooda inta badan wuu ka baxay. Dad waxaa gateen dhulalka maalgashto, ganacsataa gadatay, dad kaloo caadiyaa gateen. Maanta wixii laga helo oo halhalahoo soo baxo waa qof goofleeyaha laga heli karaa oo lacag u baahan. Qof walbana ma laga heli karo. Qofka lacag u baahanaa maanta wax laga qaadi karaa. Anaga marka ujeedkeena wuxuu yahay inaa mar walba ka faa'iidaysataan fursadaha ama jaanisyada taagan oo aysan idin dhaafin, maadaama hadda dhulka qiimo ahaan qiimo aada u fiican oo hooseeyo uu maraayo, inaan dadka maantay ee dhul maalgashtaan. Maanta waxaa maalgashatid beri waa ka mahad celina, xaqiiqo waaye taas. Dhulkan marka waxaan idin tusin doonaa insha Allah inta uu Mumtaas u jiro. Waa 1 kilomitir iyo 200 camal ama 1 kilomitir iyo 300. Waaba idin sheegay, afkaa idinkaga sheegay aslan, laakiin maantay qofku Ilaahay calaf uga dhigo nasiib uu leeyahay.
Kilomitirka waa kana, wuxuu noqday 1 kilomitir iyo 300. Adi qiyaasti marka qiyaas maba ahanba, anagoo soo warwareegnay 1 kilomitir iyo 300 waayo. Wadooyinka tooska marka geedaha haddii laga falo, kilomitirka intaa wuu ka yaraana, weliba wax badan uu ka yaraana, aada u dhawaanaya.
Hadda marka dhulka waa kasoo dhaqaaqaynaa. Dhulkan halka boos aa idiin sheegayo oo meeshan ku yaalo waa 6500, waana dhul calaa boos uu ku fadhiyo 17,000 oo dhul ku fadhiyo. Dhinac walbo dhulka shirkadda ka xigo. Dadka qaar waxay ku leeyihiin shirkadda waa Hormuud aa maalgelisay Daarusalaam, saa wada ognahay. Markii oo Daarusalaam ee qeybtan hadda dhisan ay ka buuxsantay oo ama dhulka uu ka dhamaadayna, biiday gadatay oo ugu talagashay Daarusalaam B in laga aasaaso. Dhulkan lacagii badnaayo gaar, waxaasoo dhan waa soo sharaxnay, dibna wuu ugu noqon doonaa. Maanta marka halkii boos iyo labadii boos oo fursada kasoo baxdo, waxaa ku qasbanahay in adinka idinla wadaago saa uga faa'iidaysataan. Booskan lacagta lagu rabo 6500 waayo, waana dhul 17,000 gadan halkii boos. Kilomitarka idin tusinayay masaajidkaanaan ka saarnay. Markii dhankan aa fiirisidna, Mumtaas waatana, waa xaafadda hadda ugu weyn ee dhismaha lagu wado ee Daarusalaam afkeeda hore, Daarusalaam B afkeeda hore ka bilaabanayso. Wuxuu u jiraa 1 kilomitir iyo 300 oo tilaabo. Xaafadan ama estatekan Mumtaas waa 1 kilomitir iyo 300 u jiraa, waana dhul qiimaha maqasheen ku fadhiyo. Maantana aa ku heli kartaan 6500. Dabcan qof walba oo caqli leh ama qof walba oo dhul macnihiisa yaqaano wuu ogaan karaa farqiga weyn ee u dhexeeyo. Inaa fahanteen muuqaalkaana rajeynayaan, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.